Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in uu maalinta berri hortago xildhibaanada golaha shacabka ee dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay war qoraal ah oo lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee golaha shacabku ay ku leeyihiin dagaalka internetka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hor iman doona golahaasi, waxaana la filayaa in xildhibaanada aqalkaasi u jeediyo khudbad dheer. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbadiisa si weyn loogu dhegtaagayaa, maadaama ay berri ku buuxdo maalintii la isugu soo noqonayay wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb uga socda xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaybta ka ah dowladda dhexe. Khudbadda madaxweynaha ayaa waxaa sidoo kale sugitaankeeda xiise u sii yeelaya, maadaama aanu la socon ra-iisul wasaarihii ay soo wada shaqeeyeen ee Xasan Cali Khayre, arrinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu weli ku taagan yahay madaxweynuhu iyo qodobo kale. Sidoo kale khudbadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa in uu ku soo qaado wadahadaladii dhowaan Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray magaalada Jabuuti, inkasta oo guddoomiyaha golaha uu martida u yahay madaxweynuhu uu ku jiray xubnihii ku matalaya shirkaasi, xoog badanina aanay ku seeganin xildhibaanada aqalkaasi. Si kastaba haatee, mowqifka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee salka ku haya in ay dalkaasi ka dhacdo doorashooyin qof iyo cod ah ayaan la ogeyn inuu kaga tanaasuli doono khudbadiisan, maadaama oo ay mucaarad ku arkaan in aanay wakhtigan suurtagal ahayn in ay Soomaaliya doorasho ay dadku codkooda dhiibtaan ka dhici karin, maadaama aanay jirin isku hadlayn dhinaca amniga ah. Dowladaha taageera geedi socodka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya oo ay ugu horeysa Maraykankuna ay ka digeen muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.